Culimada, waayeelka iyo waxgaradka kale ee magaala xebeedda Maydh ee gobolka Sanaag qaarkood ayaa waxay ka warrameen muddada masjid jaamaca magaalada Maydh uu dhisnaa iyo baahiyaha maanta ka jira, iyagoo sheegay in masjidkan wakhti hore la dhisay, ilaa maantana bulshada deegaankaasi ku tukadaan salaadaha jimcayaasha iyo ciidaha, balse xilligan masjidkaasi u muuqdo mid cidhiidhi oo aan ku filnayn bulshada, dayaca xagga dhismahayna ka muuqdo, dhismihiisuna uu hoos u degay, sidoo kalena aanu lahayn adeegyo badan oo lagama maarmaan ah sida musqulaha iyo meelaha lagu wasaysto. Baahida ugu daranina ay tahay xilligan in dib u dhis iyo kordhin lagu sameeyo masjidkaasi.
Aan codsanayno in masaajidkaa naloo dhiso, masaajidkaas oo dhisnaa ilamaa dhowr boqol sano oo u baahan iminkana roobkii iyo marka ay waqtiyada ay gaadho roobabka ay da-ayo oo soo daroorayaan oo gogoshii iyo dadkii aan lagu tukan karin, gogoshiina qurmayso. Waxaan doonaynaa mid naloo ka dhigo adag oo haddii Allaba ku ron yahay dee u anfaca dadka. Waana gaaban yahay, wuxuu u baahan yahay in horena loo dhigo, dhinacyadana loo fidiyo si dadku dee magaranaysa dabaq yar oo sarena naloo ku saaro ayaan u baahannahay.
Bismillahi, muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in masaajidka qadiimiga naloo dhiso, waayo in badan buu dhisnaa, boqolaal sano dhisnaa hadeer. Marka waxaan u baahnahay in naloo dhisaa oo dee dabaq noola saaraa, waxna hore naga baabi'ay. Waa qadiimi buu ahaa, aad buu gaboobay hadeer, biyo iyo roobka mar walbaa soo daayay, mar walbaa soo daayay, mar walbaa nagu soo daaya. Anigu anaa intaa fara ku hayay, marka mar walbaa nagu mar walba waxbaan ka qabtaa, marka mar walbaa soo daaya. Marka waxaan dee muxsiniinta dee wax noo qabtaa masaajidka.
Run ahaantii magaalada Maydh waa magaalo weyn oo baaxad weyn, masaajidkuna uu ku yaryahay. Markaa waxa aanu gudajoog iyo qolqoljoog iyo dabadjoog baanu leenahay, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan baanu ugu baaqaynaa in magaaladan Maydh masaajidka loo weyneeyo, isagoo aan salaaddii jimcaha way qaadi weyday oo uu aad u yaryahay. Insha Allahu tacaala annaguna waanu ka qayb qaadanaynaa.
Bulshada reer Maydh dhammaanteed waa u mahadnaqaynaa. Masaajidkuna dhismuhu u baahan yahay. Waxaanu jecelnahay in masaajidkana la qurxiyaa magaalada. Masaajid jaamici aanu ka soo baxnay iminkee, masaajidka aan qurxino, aan ka wada kacno, aan u shaqayno kulligeen reer Maydh iyo dadkeena kaleba iyo reer Sanaagba. Arrintaa waanu faraynaa. Waxaanu idin leenahay jawigan wanaagsan ee maanta inoo muuqdana, dekadiina waa ta inoo soo socota. Ilaahay fadligiisa waxaan filayaa in wax badan inoo soo kordheene dadaal aan muujino.
Dekadii oo la dhisayo iyo magaaladii Maydhoo camiran, alxamdulilah, oo soo fiisaan joognaa. Sidaa hore loo sheegay, waxaan leenahay masaajidka Maydh uu ku yarayay degmada, ee in ciddii wax ka qayb qaadan karta khayrkaana insha Allah dakri wax ka qayb qaadato, annaguna kagubaanu ka noqonnaa.
Waxaan idiin sheegay halkan waxaa ka jira baahiyo ay ka mid tahay masaajidka, muxuu ahaaye, magaalada Maydh oo aad u yar oo doonaya salaadda jimcaha marka lagu tukado in muxuu ahaaye la ballaadhiyo oo dadka wada qaadahayn. Dadkuna way ku soo kordhayaan magaalada. In masaajidka laga soo qayb galo cid wal oo muslina, waa beydkii Ilaahay, lama kala lahaa, masaajidka ah la soo dhiso.
Sidoo kalena maayirka degmada Maydh, Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, ayaa isagoo masjidkan ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi:
Walaalaha muslimiinta ah ee mutadawiciinta ah ee wanaagga qabta, waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay idankii inaad noo dhistaan masjid jaamaca magaalada Maydh oo u baahan arrintaa. Waxaan jecellahay oo insha Allah Ilaahay ha idinku guuleeye inaad nooga dhigtaan dabaq. Iminka masjid jaamacu dhowr boqoloo sannood buu dhisnaa, wuu gaboobay, biyuhuu ku soo daayaa, muddaa wax laga qabanayey. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in masjid jaamaca Maydh naloo dhiso oo idinkoo mahadsan. Dadkiina wuu qaadi waayo, jimcaha marka lagu tukado iyo salaadaha kaleba waxaa lagu tukadaa bannaanka. Markaa walaalayaal, arrinkaa wax nagala qabta.